Ayaanba ayaan duni aakhir tabaan nina aanu lahaan.
Allaha u naxariistee, waxaa magaalada Hargeysa aas qaran loogu sameeyey marxuum aqoon-yahan, suganyahan, saxafi, siyaasi, cilmi baadhe, mujaahid Maxamed Rashiid Sheekh Xasan oo habeenkii xalay ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Allaha u naxariistee, marxuumka ayaa ku dhashay magaalada Boorama sanadkii 1946-kii. Waxa uu waxbarashadiisa uu ka bilaabay magaalooyinka Awaare iyo Sheekh, kadibna waxa uu waxbarasho sare u tegay wadamada Talyaaniga iyo Britain. Marxuumka ayaa ku biiray laanta afka Soomaaliga ee idaacadda BBC da sanadkii 1985-kii, isagoo ka mid ahaa wariyaashii ugu cadcadda ee kasoo shaqeeya laanta afka Soomaaliga ee idaacadda BBC da. Marxuumka ayaa waxaa kaloo uu ku biiray saaxadda siyaasadda sanadkii 2001-dii, isagoo musharax madaxweyne ku-xigeen laba jeer uu tartamay. Allaha u naxariistee, marxuum Maxamed Rashiid Sheekh Xasan waxa uu ahaa udubdhaxaad ka baxay qaranka Somaliland, door muhiimana ka soo qaatay halgamadii kala duwanaa ee loo soo maray madax bannaanida iyo jiritaanka Somaliland. Waxaanu mar soo noqday wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Somaliland. Allaha u naxariistee, aaska qaran ee loogu sameeyey marxuumka magaalada Hargeysa ayaa waxaa ka qayb galay madaxweynaha qaranka Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne ku-xigeenka qaranka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, xubnaha golaha wasiirada, xildhibaanada kala duwan ee golayaasha wakiilada iyo guurtida, siyaasiyiin, aqoon-yahan, waxgarad, boqoro, salaadiin, cuqaal, eheladii, qaraabadii iyo dadweyne kale oo aad u tiro badan oo iskaga kala yimi waddanka gudihiisa iyo dibaddiisa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa qaranka Somaliland ka tacsiiyey marxuumka, waxaanuu Ilaahay uga baryay inuu jannooyinkiisa uu ka waraabiyo, isagoo si gaara tacsi ugu diray eheladii iyo qaraabadii uu ka baxay marxuum Maxamed Rashiid Sheekh Xasan.
Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Maanta waxaanu joognaa aaskii Maxamed Rashiid Sheekh Xasan. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay jannadii firdowsa ha ka waraabiyo, Ilaahay dembigiisa ha dhaafo, Ilaahay qoyskiisii iyo ummadda Somaliland iyo qarankabana samir iyo iman ha ka siiyo. Ilaahay waxaanu ku rajeynaa qoyskiina cawal khayr qaba inuu Ilaahay halkiisa u soo geliyo. Addoon wanaagsan buu ahaa, saa hore loo sheegay, oo dadka akhlaaqda wanaagsan ah. Waxaan laga garanayaa sida maanta dadku halkan aaskiisa ugu yimaadeen, ninba meelu ka soo ordayba. Dadkaana qof walba saaxiib gaaray ahaayeen, saaxiib gaara qof walba ayuu la ahaa iyo xidhiir gaara. Ummaddaana inuu tabcay buu ahaa. Wuxuu u tabcuu ka tegey taariikh badan, barnaamijyo badan oo qaranku ay doonuu duubay oo dhinac walba leh, dhaqaale, bulsho, cilmi, suugaan, hawl badan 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 buu keediyey qaranka. Oon isleey malaa isaga iyo ina galaalunbaa ugu badan dadka duubay cajalada caynka u badan. Ilaahay waxaanu uga baryaynaa inuu naxariista janno ka waraabiyo. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu u dembi dhaafo, innagana inooga daba dembi dhaafo, innagana inoo naxariisto. Taasaa inagu soo wada socotee oo waynu ognahay ee bini aadmigaa iska kane adage inaynu taa kuwa dambaynana waynu ognahay. Marka isaga iyo waalidiinteen iyo intii muslimka horreysaba Allah u naxariisto, innagana Allah inooga daba naxariisto, qarankiina qoyskiiba Ilahay samir ka siiyo.
Maxamed Rashiid, Allahu naxariistee, dal sheekh buu ahaa oo caa'ila diiniya buu ka dhashay, aqoon-yahan buu ahaa. Intii halganka lagu jirayna runtii in yar baa og, wuxuu ahaa dadkii aad iyo aad halganka uga qayb galay, maskaxiyan, qoraal ahaan iyo caddayn uu caddeeyo wixii ka dhacay dalkaba uu adduunka u gudbiyeba door weyn buu ka qaatay. Nabadayntii dambe, ictiraaf raadintii, tacab weyn baa Somaliland ka galay.
Wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay naxariista jannada ha ka waraabiyo Maxamed Rashiid Xaaji Xasan. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa inuu naxariista jannada ka waraabiyo. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa in ehelkiisii uu ka siiyo samir iyo iimaan.
Maxamed Rashiid waxaan aad iyo aad ugu xasuustaa 88-kii markii lagu xasuuqay Gaziira 47 dhalinyarta ah reer Somaliland, wuxuu joogay Muqdisho. Markaasoo dee la doonayey waxa ka socda waqooyiga iyo dadka waxaa lagu sameeya in adduunka ogaan. Wuxuu ahaa ninkii isagu tabiyey ee intuu si tuugaa u baxay sheegay, adduunka u sheegay inuu xasuuqaas dhacay.
Maanta waxaynu joognaa geeridii Maxamed Rashiid Sheekh Xasan Guuleed. Ilaahay dembigiisa ha dhaafo. Nin khayr badan oo aad iyo aad u wanaagsan buu ahaa. Anigu midumaan ka xusaya Maxamed Rashiid maalintii xasuuqii Jasiira uu dhacay, wuxuu ahaa ninkii keliya ee saxafiga ahaa ee markiiba intuu Muqdisho ka duulay tegey Nairobi, iyada oo dunida oo dhani ay ka aamustayna ka hadlay buu ahaa. Wuxuu ahaa nin cibaado badan, wuxuu ahaa nin aqoon-yahan oo aa garanaysaan.
Waxaan leenahay kow, Ilaahay luxudka, Ilaahay jannada ka waraabiyo, meel fiican Alla hageeyo. Sida ergada quruxda badan le iyo loogu soo wada baxay, saqiir ilaa kibir ilaa madaxweyne, dhammaan ummadda iskugu timid, waxaan leenahay naxariistana Allah ka waraabiyo.
Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu ergey uga nahay oo aynu naxariis uga dalbaynaa jannadii inuu ka waraabiyo, dembigiisana Ilaahay inuu dhaafo Maxamed Rashiid Sheekh Xasan. Run ahaantii waxa weeyaan waa damal weyn oo maanta ka dhacay Somaliland weeye.
Maxamed Rashiid horta annaga waxaanu isbarannay 1999-kii, inkastoo aan dhegaysan jiray markii shaqada BBC aan bilaabay. Maxamed Rashiid Sheekh Xasan markaa qaybta tababarka ayuu isagii Yonisiyo oo markaa la bilaabay program BBC du ay dadkan suxufiyiinta Soomaalida oo dhan, dad badan oo aan filayo imika halkan taagtaagan ay ka faa'iideen, ayay lafdhabar u ahaayeen. Markii dambe London aan tegey, aan sanadii bar ku maqnaa 2003-diina, aad baan sii baranay. Nin wariyaa buu ahaa, nin aqoon-yahana buu ahaa, nin researchera buu ahaa, nin, allahuma salli calaa Maxamed, siyaasina wuu noqday markii dambe.